Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ictiqaadka ahaa, Ictiqaadu Ahli Sunna lilimaam Alismaaciili raximah llah. Khaas ahaan waxaynu joognay fiqrada 57 iyo fiqaraadka ka dambeeya ayaynu markaa carabka marinay. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wayarawna jihaada alkufaari macahum wain kanuu jawara, wayarawna adducaa'a lahum bilislaaxi waalcatfi ila alcadl. Mawduucii hore wuxuu ka soo warramay sheikhu madaxda muslimiinta in lala tukanaayo oo qof kastoo muslim ah, ama ha noqdo mid markaa wanaagsan ama ha noqdo mid faasiqee, in salaadda lagu xidhanayo, hadday jumco tahay iyo hadday jamaaco tahayba. Wayarawna salaata aljumucati wa gayriha khalfa kulli imaamin muslimin baran kana aw faajira. Taana daliishadka waxa uu deliishanaya waa sheegay ee culammada Ahlusunna waljamaca u deliishadeen. Kadibna wuxuu sheegay inay markaa Ahlusunna waljamaca ictiqaadsan yihiin madaxda muslimiinta in la jirkooda lala jihaado gaalada oo jihaadkiina lagu ateecaayo, walow faasiqiinba ha noqdaanbe. Wa yarawna jihaada alkufaari macahum wain kaanuu jawara. Waayo mar walba muslimiintu ma helayaan a'immo ama madax markaa cuduul ah. Marka sida qaar cuduuli u qaban karaan ayaa qaar faasiqiinina u qaban karaan. Marka masaalixdu uma baaqanayso madaxdii baa noqotay qaar fasaqa ah ama dalama ah ama jawara ah. Jihaadkuna waa cibaado yacni u baahan iskaashi iyo istaageersi iyo si guud in loo sameeyo u baahan, oo aan markaa qof ka midha keeni karin. Marka saas aawadeed in madax la helaa iyo markaa nidaam iyo markaa arrin isku dubadhacsan iyo iskaashi, iskacanqabad iyo cid laga amar qaadanayo in la helaa lagama maarmaan bay jihaadkii u tahay. Markay culammadu leeyihiin jihaadka laabudda lahu min imaam, imaam waa in la helaa, macnahay ka eegayaan taas weeye. Kutubulictiqaadna culammadu waa ku nasgareeyaan, kutubta markaysa markaa kalena waa ku sheegaan ee kutub alfiqhi wa ghayriha. Taxaawi wuxuu odhanayaa: waalxaju waaljihaadu maadiyaani maca uli lamri min almuslimiina barihim wa faajirihim ila qiyaami asaaca, laa yubtiluhuma shayun walaa yanquduhuma. Yacnii xajka iyo jihaadku labaduba waa soconayaan madaxda la jirkooda ulilamriga muslimiinta ah, kooda barriga ee wanaagsan iyo kooda faasiqa ahba waa lala samaynaya. Xajkii waa lala xajinayaa, jihaadkiina waa lala jihaadaya ila qiyaami asaaca. Shay burinayaa ma jiro, laa yubtiluhumaa shayun walaa yanquduhuma. Ibn Abilciz markuu sharxaayo sharxu Taxaawiya wuxuu odhanayaa: lianna alxaja waaljihaada fardaani yatacallaqaani biasafar. Yacni xajka iyo jihaadku waa laba faral oo ku tacalluqaya safarka ku tacalluqaya, yacni safar u baahan. Falaa budda min saa'isin yasuusu annaasa fiihima wa yuqaawimu alcaduw. Yacni mid maamulo ayaa loo baahan yahay oo dadka ku maamulaya, yacni cadowgana marka waxa weeye yacni sidaa ku muqaawaminaya. Wa hada almacnaa kama yaxsulu bilimaami albari yaxsulu bilimaami alfaajir. Macnahaasi siduu ugu xasilaayo imaamkii barriga ee wanaagsanaa, imaamkii faajirka ahaa ee faasiq ahana waa ugu xasilaya. Yacni mid walba maslaxadii waa lagu samayn karaa, waa lagula iman karaa. Nin toocsi markaa mid ku imanaya jihaadku ma aha. Marka waxa weeye amiir inuu helo ama markaa imaam, tacbiirka kii laga cabbiraba waa lagama maarmaan. Marka saas aawadeed in la yidhaahdo salaadduu la mid yahay, cidna kuma xidhna, yacni qof waliba gaarkiisu u samayn karaa ma saxna. Oo jihaadkii markaa la oogaayo wuxuu u baahan yahay dee tashi iyo marka waxa weeye dadka waxgaradka ah iyo dadka marka waxa weeye awoodda gacanta ku hayaa iyo dadka ahluxalli waalcaqdi inay ka tashadaan, taasuu u baahan yahay. Isagaan markaa jihaadkii oognayn shakhsi markaa iskama toocsan karo, iskama oogi karo, yacni iskama samayn karo. Maamul baa lagama maarmaana, haddii kale jab baa ka imanaya. Waxaa markaa loo baahan yahay Sidii markaa waxa maqsuudka looga dan lahaa jihaadku ay uga dhalato in waxa weeye markaa dee isgarabsi iyo iskaashi iyo marka waxa weeye yacni ismaqal in lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Haddii tafaraaruq lagu sameeyo oo bimacnaa afraad iskaga kacdo, yacni waxaaba dhici karta muslimiinta dhexdooda inay isku dhacaan. Madaxdii oo joogta haddii cid kale marka ay ku tallaabsatana, waxaa dhici karta taasna markaysagaa inay ka timaaddo waxaan la mahadinayn. Marka madaxdu joogto waa in iyagu marka ay noqdaan kuwa markaa jihaadka maamulaya oo hoggaaminaya. Haddii kale oo wakhti daruuro ah ay cidi ku qabsato jihaadkii aan laga gaadhsiinayn, yacni waa in marka waxa weeye cid ay yacni markaa mas'uul u noqotaa ay ku istilaaxaan oo ciddaa ku heshiiyaan si ay u sii maamusho, waayo xaalatu daruura jiri karta. Iminka ghaswadii ghaswatu Mu'ta, nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u cayimay, wuxuu yidhi hebel baa idin madaxa, yacni marka haddii isaga la dilo hebel kalaa idin madaxa, haddii la dilo hebel kalaa idin madaxa. Intiiba markii la dilay shakhsiga kale madaxda noqonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam idan lagama hayn. Waa xaalatu daruura. Waxaana la joogaa goobtii jihaadkaa la joogaa. In la yidhaahdo ha laga sugo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu cid u soo cayimona, dee dhib baa ka imanaysa. Oo inta ka horraysa ayaa dee markaa cid laga amar qaatiyo waxba ma jiraan, dee jab baa ka iman kara. Marka waxay sameeyeen muslimiintii in Khaalid ibnu Waliid ay ku heshiiyeen inuu isagu hawshii sii wado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kuma inkirin, bal waa ammaanay. Yacni markaa inuu Khaalid qabtayna waa sheegay. Waxaanu tilmaamay sayfun sallahu allahu cala alkufaar inuu yahay Khaalid ayuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waatay muslimiintu ka cabbiri jireen waa sayfullahi almasluul ay odhan jireen iyagoo ka qaadanaya xadiiskaas. Marka xaaladda daruurada waxay noqonaysaa istilaax in la sameeyo, in cid lagu heshiiyo inay maamulkii ay sii waddo, ay hoggaamiso oo hoggaamintii ay samayso. Markay culammadu sheegayaan oo odhanayaan imaam baa loo shartiyaa jihaadkana, uma jeedaan imaamu caamma oo axad culammada ka mid oo shardinaya ma jiro. Oo imaam caama muslimiinta dee beri hore ugu dambaysay, imaam muslimiintoo dhan u wada taliya oo amarkiisa iyo xukunkiisa ay wada hoos imanayaan, yacni wakhtigii salafka ugu dambaysay. Quruuntii dambe oo dhan Imaaraadku waxay ahaayeen qaar kala googo'an bay ahaayeen. Wakhtiyada qaarkood belado badan ay Imaaraadka qaarkood ka taliyaan, meelaha qaarkoodna imaaraat duuna daalika ay ka taliyaan, qaarkood taftoodu ay dheerayd intay ka talinayaan, yacni masaafo badan ay ka talin jireen, qaarna ay ka talin jireen masaafo kooban. Marka imaaradii markii dambe waxay noqotay inay qaybqaybsanto. Culammaduna waxay yidhaahdeen oo ku kulmeen, haddii muslimiintu sidaa u kala googo'aan, ahlu kulli beledba wuxuu yeelanayaa markaa imaamkiisa oo axkaamtii imaamka ku xidhnayd isaga ayaa markaa fulinaya, hadday xuduud tahay iyo hadday kheyrkeed tahayba. Lamana odhanaayo shay axkaamta ka midee asixi maayaan imaamu caama in la helo oo muslimiintoo dhan u wada imaama mooyaane, haddii kale asixi maayo la odhan maayo. Waatuu yidhaahdo asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab: wala'immatu mujmicuuna min kulli madhab. A'immadu waxay ku kulansan yihiin madhab kastaba in waxa weeye wakhtiga Imaaraadka ama madaxdu ay tacadudaan, in ahlu beled kasta yacni marka axkaamtii inuu fulinayo oo fii maxalli wilaayatihi ku fulinaayo, yacni markaa ciddaa ka mas'uulka ahi. Shay axkaamta ka midna ay ku xidhnaanayn imaamkii guud, in imaam guud la helo. Waayo muslimiinta haddii la eego laga soo bilaabo wakhtigii Imaam Axmed dabadiisa iyo hortiiba, muslimiintu imaam guud oo imaamu caama ah may helinoo muslimiintao dhan wada taliya. Ee imaaraadkii tajazu' baa ku dhacay, lamana odhan shay axkaamta ka midii asixi maayaan biduuni imaam, imaamka weyn in la helo mooye si kale ku asixi maayaan. Bimacnaa mid walba wuxuu yeelanayaa yacni axkaam alimaam ayuu yeelanayaa Fii maxalli wilaayatihi, waxayse ku qaydan tahay maxalka wilaayadiisa ee uu ka taliyay xukunkiisa hoos imanaya. Wixii kale ka baxsan ee beled kale ah iyaga imaam uma aha, samciyo taacana kuma laha. Laakiin wuxuu samciyo taaca ku leeyahay yacni fii maxalli wilaayatihi, maxalka uu mas'uulka ka yahay ee uu xukumaayo, yacni halkaas ayuu axkaamtii yacni imaamada ku yeelanaya, samcigiiyo taacadana ku yeelanaya. Marka culammadu markay shardinayaan waxay uga jeedaan ama amiir ha laga cabbiro walow fii beled, ama imaam ha laga cabbiro, imaamkana aynay uga jeedin inuu shardi yahay ilaaba ilaa imaamu caama inuu noqdo, ee walow marka waxa weeye mid beled ka taliya inuu noqdo ayaa laga tilmaamaya. Laakiin shakhsi mutakhafiya oo isqarinaya oo yacni marka waxa weeye aan awooddii gacanta ugu jirin oo daa'ifo yari ka dhigatay markaysa markaa yacni amiir ay ka dhigatay oo aan markaa wuxuu fulin karaa aynay jirin, oo dowlad ku hoos nool, yacni marka waxawa qof muslimi ka taliyo, yacni ku hoos nool oo isagu markaa iskaga tallaabsanaya yacni markaa acmaashan waaweyn odhanaya gaaladan la jihaadaya, iyadoo marka waxa weeye muslimiintii kale aanu tale ka weydiin, kuwii la noolaa aanu tale ka weydiin, kuwii muslimiinta u madaxda aanu tale ka weydiin, yacni uu taas yadaa iskaga tallaabsado, ta noocaasi waxay noqonaysaa fawda, yacni markaa fawdo iyo isgarabyaac iyo kharibaad bay noqonaysaa, yacni wanaagna ka dhalan maayo. Waxaana ka imanaya muslimiintii markaa iyaga inay islaayaan, waxaana ka imanaysaa yacni jab baa ka imanaya, waayo ikhtilaafka iyo tafaruqa yacni waxaweye khayr kama imanayo. Dawla taxta dawlana oo cidda markaa dowladda ka talisaana ay muslimiin yihiin, camallada ay samaynayaanna ay tahay camallo yaga lagula xisaabtamayo, inay yaga laftooda islaayaan baa meesha ka imanaysa. Taasna waxa weeye samcigii taacadii inuu ka baxay ayaa markaysa waxaa ka imanaysa, oo waxa weeye macnihii khuruujka ayay markaysa markaa meesha ku jira oo ka imanaya. Madaxda muslimiinta inaan lagu bixinna waa inoo soo socotaa, oo waa qodobka markaysa markaa inagu soo xiga insha allahu tacala aynu ka hadli doonno. Marka cidda markaa iqaamaynaysa jihaadkii wuxuu noqonayaa yacni madaxdii muslimiinta ama beledkaa ciddii ka madaxda ahayd waa inay noqotaa ee muslimiin ahaa. Arrin fawdo ku iman kara ma aha. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen jihaad looma shartiyo, yacni waxa weeye madax iyo wax la mida looma shartiyo, qofkaa jihaadi kara. Waxay soo qaateen yacni qisooyinka qaarkood iyadoo jihaadkii markaa uu oogan yahay, yacni shakhsi gaaladu markaysa markaa ama ay soo weerareen ama wax la mida, ama gaaladii wax dhex mareen. Laba arrin waa inuu la ogaadaa farqi inuu dhexeeyo, yacni jihaad markaysa waxaan yacni markaa la iqaameeyo la oogay oo lala yimi oo cid gaara markaysa markaa dabeedna yacni markaa dagaal u dhex maray gaaladii, ama qof ha noqdo ama ka badan ha noqdo. Waa jihaad marka hore la isla qaatay, waa jihaad marka hore ma'duun ah, waa jihaad markaysa markaa la oogaayo, iyo jihaad markaysa aan muqaamba ahaynoo weli aan la oogin, yacni shakhsi ma iska oogi karaa. Waa laba mas'aloo dee farqi u dhexeeya weeye. Yacni shakhsigu iskama oogi karo isagoo dadkii kale ka tala goostay jihaad aan markaysa markaa waxaan yacni aan la oogin, aan la isla qaadan, aan dadkani markaysaga u diyaargaroobin oo ku talagelin inay jihaadaan, inay qof inta iskaga dhalato uu yidhaahdo markaysaga shakhsi baa jihaadi kara, bab iskaga bilaabo isagu. Ta noocaasa markaysaga markaa dee qisooyinka ay doonayaan inay u soo qaataan yacni markaa daliil uma aha, miday markaa ku saabsan tahayna maaha. Marka ay noqonayso in jihaadkii la oogaayo, wuxuu u baahan yahay shawris iyo tashi buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la eego yacni maslaxada ku jirta miyaa ka badan mise mafsadada ka imanaysaa ka badan. Halkaa hal mas'alo waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Masaladaasi waa maxay? Jihaadku ma maqsuudun lidaatihi ba, mise waxa weeye waa maqsuudun lighayrihi? Bimacnaa sharciyada jihaadka la sharciyey min baabi alwasaa'il miyaa mise waa min baabi almaqaasid?
Sida ahlucilmigu ay qabaan, nusuustii adiladuna ay ku tusinayso, waa inuu jihaadka sharciyadiisu ay tahay min baabi alwasaa'il, oo jihaadkii uu wasiilo yahay. Muxuu wasiilo u yahay? Kelmadda Ilaahay inay kor noqoto uu wasiilo u yahay. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Waxaa loo dagaalamaya waa maxay? Waa litakuuna kalimatu llahi hiya alculya. Laba maqsuud baa jira. Mid wuxuu ku saabsan yahay dee raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannada Ilaahay in lagu doonaayo, oo taasna umuuraha sharciga oo dhan baa wada sidaas ah, waa qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo. Taas wuxuu kala mid yahay axkaamta shareecada ee la sharciyeeyey ee mashruuca ah oo dhan ayuu kala mid yahay. Laakiin axkaamta shareecada ee la sharciyeeyey waxay u qaybsamaan qaar loo sharciyeeyey yacni wasiilo inuu u yahay wax kaleo ku gaadhsiinaayo, inuu shay kale ku gaadhsiinayo inuu wasiilo u yahay, iyo wax loo sharciyeeyey lidaatihi, isaga daat ahaantiisa. Maqsuudun lidaatihi, maqsuudun ligayrihi, waa waxa laga cabiro. Xagga marka laga eego nahyiga, ashyaada manhiyaadkee la reebay siday ugu qaybsamaan manhiyun lidaatihi iyo manhiyun ligayrih, ayaa ma'muuraadkuna ugu qaybsamaan ma'muurun lidaatihi iyo ma'muurun lighayrihi. Alcallaamatu Ibnulqayimna markuu ka warramayo sadu daraa'ica waxa uu yidhaahdaa shareecadu waa amar iyo nahyi. Amarkii wuxuu noqdaa ma'muurun lidaatih iyo ma'muurun ligayrih, nahyigina wuxuu noqdaa manhiyun lidaatih iyo manhiyun ligayrih. Marka sadu daraa'icu waa manhiyun ligayrih, saas aawadeed shareecada rubc buu ka joogaa buuri, waayo afar bay noqdeen: amar iyo nahyi, mid walbana labaa ka yimi, ma'muurun lidaatihi iyo ma'muurun ligayrih, manhiyun lidaatihi iyo manhiyun ligayrih. Marka manhiyun ligayrihi waxay noqonaysaa rubucii shareecada, rubuc bay sharecada kaga dhacaysa. Sida manhiyun ligayrihi u jiro ayaa ma'muurun ligayrihina u jiraa. Marka jihaadku waa min baabi alwasaa'il, culammaduna waa sheegeen, ahlucilmiga horena waa sheegi jireen, kutubulfiqhi iyo khayruhaba waa ku sheegaan culammadu. Sharciyada jihaadku inay tahay min baabi alwasaa'il waa sheegaan, waa naskareeyeen. Khatiib Ashirbiini wuxuu ku sheegayaa Muqni Muxtaajka, ahlucilmi badan oo kalena waa sheegayaan. Nusuustii adiladana waa ka muuqataa, nusuustii adilada waa ka muuqata. Ibnu Daqiiq Ilciid waa sheegay fii bacdi kutubi, nusuustu waa tilmaamaysa man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Yacni kii u dagaalamo kelmadda Ilaahay inay noqoto tayadu korraysa wuxuu ku sugan yahay fii sabiili illah. Waxyaalaha maqaasidee la rabo waxaa ka mid a in markaa gaalada markaa waxaa kibirkooda iyo ba'sigooda iyo dhibtooda in la jebiyo waa la rabaa, waa shay la rabo. Yacni mustadcafiinta in la badbaadiyo waa la rabaa, yacni in waxa weeye kelmadda Ilaahay korrayso waa la rabaa. Ashyaada noocaasi waa ashyaa nusuusta iyo adiladu ay tilmaamayso. Markii la sheegay jihaadka, Allah waxa uu yidhi: casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Yani waxa weeye waxyaalaha waxaa laynagu baraarujinayaa ujeeddooyinka looga jeedo inay ka mid tahay. Waxaa ka mida yacni in loo dagaalamayo mustadcafiinta in la badbaadiyo. Yacni markaa lafteedu waxay ka mid tahay maqaasida looga jeedo ayay markaysa waxa ka mid tahay. Waxaa ka mid a in shuhado markaysa markaa Ilaahay ka doorto, mu'miniinta lagu kala shaandheeyo, yacni laftooda waa looga jeeda, wayattakhida minkum shuhadaa. Marka wasaa'ishu waa inay noqotaa markaa mid maqaasidii u adeegaysa, waa inay noqotaa oo miday gaaladii inay ku kibraan oo ku sii cantaraan oo markaa muslimiintii ay ku xasuuqaan oo ay dabeed markaysaa faraxoodii markaysaa uu ku xasilo oo markaysaa laabtoodii ku bogsooto in loo sallaxo dee sax ma aha. Yacni waxay markaa wasiiladu mashruuco tahay markay ghaayada u khidmaynayso ayay mashruuco tahay. Markaa saas aawadeed shareecada waxaa lagu yaqaanaa almasaalix walmafaasid in la eego. Shareecada waxaa lagu sharciyeeyey masaalixda khaaliska ah ee saafiga ah iyo masaalixda raajixa ah ee miisaanka badan. Shaygii mafsada waa ku jirtaa, laakiin maslaxada ka miisaan badan oo ka badan, ama waa maslaxa khaalisa. Waxa la reebaana waxay noqotaa mafaasidda khaaliska ah ee markaa barxala ama mafaasidda markaysaa raajixa miisaanka badan. Hadday mafsadadu musaawiye noqoto lafteeda waa haleelaysaa, waayo dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Haddii maslaxadiiyo mafsadadu isla ekaadaan, yacni yumnac lidar'i almafsada.
Waxaa loo mancinayaa mafsada in la daafaco daraaddeed. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix, waatay culammadu marka ay yidhahdaan waa cinda alisdixaam. Marka hadday noqoto mafsadadu inay raajixa noqoto, miisaan badato, waxay noqonaysaa in markaa mashruuc shaygaasi aanu noqonayn. Ayankan shay kastoo mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa wuxuu noqonayaa marka mamnuuc buu noqonayaa sharcan, mid la diidaayuu noqonaya. Taqdiirka masaalixda iyo mafaasiddu waa shay aakhar, waxay u baahan tahay ahlu nadar inay eegaan, yacni marka keeba arjax ah. Yacni mawaadicda qaarkoodna waa shay ay dhici karto in markaa laysku khilaafo oo markaa dadka ahlu ijtihaadka ay ku kala duwanaadaan ay suuroobi karto, lakiin min xaysu altaqriir wa min xaysu alta'siil waa in la ogaadaa in waxa weeye haddii jihaadka la samaynayo mafsado ka badani hadday ka dhalanayso maslaxada ka imanaysa, inuu xaaladda noocaasa mamnuuc noqonayo, inuu mamnuuc noqonayo. Waayo shaygii mafsadadiisu maslaxadiisa ka badan tahay ma noqonayo mid mashruuca. Maxaa loo diiday waagii hore markaysaga in la jihaado? Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa. Yacani waxa weeye mafsada raajixa ka imanaysa, saas aawadeed baa la manciyey oo la yidhi gacmihiinna laabta, saa lagu yidhi. Yacni markii dambena waxaa loo sharciyeeyey waa in marka waxa weeye maslaxa raajixa ay ku sugan tahay. Ya saasay marka ahay. Iminka ghaswatu Badrin markay dhici doonto, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la tashanayey, ashiiruu calaya ayuha annaas. Laazim kumay ahayn meesha inay ku sugnaadaan. Intaan dagaal ku dhicin waxaa u bannaanayd oo u furayd inay muslimiintii kale Madiine ay kaga yimaadeen kula eertaanoo gaaladu ha soo dabagalaane iyagu markaysa marka xon ay muslimiinta kale u tagaan. Tala ka furayd. Ma odhan markaysa marka waxaan yani waajib waxa idinku ah halkan inaad ku sugnaataan. Ee wuxuu lahaa ashiiruu calaya ayuha annaas, ii ishaara, yacni talada maxaynu yeellaa. Bimacnaa safarkii tijaarada Quraysheed aynu ku talagallay ina dhaaf inaga baxsay. Qurayshoo isa soo urursatay ayaa ciidamadoodii markaa hadda halkan inagu soo abbaaro, inagu soo dhow. Waxaa laga talinaya maxay tahay? Miyaynu joognaa halkan, maynu ku sugnaannaa ilaa Ilaahay inagu kala xukumaa, mise xaggii Madiinaynu ku noqonnaa? Maqsaha ama ujeeddada su'aashu saasay ku dhisantay. Haddamaarata markaasaa saxaabada qaarkood hadlayaan. Khasaanna wuxuu u jeeday talada ansaartu waxay noqoto. Laba Sacad waa la socdaan oo Aws iyo Khasraj u kala talinayay. Ansaarina nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay kula ballantay inay Madiine ku daafacayso, oo waxay dumarkoodii iyo maatadoodii carruurtooda ka ilaalinayaan oo ka daafacayaan inay nebigana calayhi salaatu wasalaam ka ilaalin doonaan. Umay ballanqaadin oo nebiga kulamay ballamin inay la duulayaan oo meel kale ay kula duulayaan. Saas aawadeed muxuu go'aankoodu yahay? Muu odhan laazim bay inagu tahay halkan inaan ku sugnaano. Markaasay waxa weeye taladii markay u sheegeen ay kula taliyeen inay waxa weeye markaa siduu ku taliyaba inay diyaar u yihiin. Ya xaaladda caynkaasu go'aanka ku qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku sugnaado, isaga iyo muslimiintuba halkaa ay ku sugnaadaan. Bushaare loogu bushaarayna waa jiraan in labada marka mid ay yeelanayaan, imaa markaysaa xoolaha Quraysheed inay helayaan iyo tijaarada, iyo imaa inay markaysa marka waxaan gaalada Quraysheed inay ka guulaysanayaan. Marka waa arrin ku dhisan taqdiiru almasaalix waalmafaasid ku dhisan. Aayaadkii ku soo arooray kafiga iyo ka gacanlaabadkiiyo iska haysadka, iska daynta gaalada la iska daynaayo oo gacmaha laga laabanayo, la iska cafinayo, laga jeesanayo, culamada muxaqiqiintii waxay yidhahdeen mansuukh ma aha, aan marnaba lagu camal falayn. Ee siday culamada muxaqiqiintu sheegeen waxay tahay fii xaali alquwa waxaa lagu camal falayaa nusuusta sheegaysa gaalada la dagaalamaa, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, iyo nusuusaha la midka ah baa lagu camal falaya. Laakiin wakhtiga fii xaali alquwa taasi weeye, laakiin fii xaali adacfi, xaaladda taagdarrada, waxaa lagu camal falayaa nusuusta kafiga iyo safxiga iyo cafiga iyo kajeesadka Iyo sabirka tilmaamaya. Waana sida culamada muxaqiqiinta ay tilmaameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ku sheegay fii bacdi kutubih, sida Assaarim Almasluul cala Shaatim Alrasuul. Wuxuu odhanayaa ruuxii markaa ku sugan ee waqtu dacfi jooga, waqti muslimiintu ay ducafo yihiin oo taag daran yihiin, ama beled uu mustadcaf ku yahay jooga, ha ku camal falo nusuusta safxiga iyo kafiga sheegaysa. Laakiin qofka jooga fii xaali quwa ha ku camal falo, yacni markaa ciddii markaa joogtaa fii xaali alquwa nusuusta sheegaysa in gaalada lala diriro lala dagaalamo sheegaysa ha ku camal falo. Yani naska hadalkiisa khulaasadu saasay macnaheedu u dhacaysa. Waa siday markaa waxa culamo kaleoo muxaqiqiinina ay tilmaameen oo ay sheegeen oo ay markaa tilmaameen. Marka cillada ama sababta loo yidhi gacmaha laabta hadday tahay in mafsado ka arjaxi ka dhalanayso, waxay culammadu yidhaahdeen marka mafsado ka arjaxoo ka miisaan badani maslaxadii ay ka dhalanayso dagaalkii gaalada lala diriraayey, waxay noqonaysaa alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, sida alcallaamatu Ibnu Cuthaymiinba uu soo naqlinayo culamada qaarkood ka sheegaayo. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Haddii cilladu joogtana xukunkuna waa joogaya, hadday cilladu maqan tahayna xukunkuna waa maqnaanaya. Wahaakada. Waxaa laynoo sheegay aakhiru zamaanka Ciisa bnu Maryam markuu soo dego, Ya'juuj iyo Ma'juuj marka la soo daayo, in Ilaahay u waxyoonaayo Nebi Ciise. Awxa Allahu ilaa Ciisa bni Maryam inii qad akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin liqitaalihim faxaris cibaadii fi tuur. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ciisa bnu Maryam wuxuu ku camal falayaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kamana baxaayo qiida unmulah, ciddi in la eg ama markaysaa xubinta caaradeeda in la eg ka bixi maayo, xubinta caaradeeda in la eg ka bixi maayo ama wax ka yar ka bixi maayo. Shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku dhaqmaya. Marka ashyaada uu samaynayaa waa shay shareecada Nebi Maxamed ku sugan weeye. Haddii caynkaa la yidhahdo wayadacu aljizya, waxaa laynoo sheegay jizyadiiyo gibirka inuu dhigaayo. Shareecada Nebi Maxamedna waxaa ku sugan in jizyada laga qaado gaalada, xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Taas miyaynay noqonayn shareecadii Nebi Maxamed mas'ale uu ku khilaafay? Waxaa la odhanaya maya, waayo yacni Nebi Maxamed baa sii sheegay Ciisa bnu Maryam inuu sidaas samaynaayo. Marka shareecada Nebi Maxamed way ku sugan tahay in jizyada gaalada laga daayo, jizye laga aqbali waayo, laakiin waxay muqayad ku tahay fii zamani Ciisa. Xadiiskaasaana sii sheegay, xadiiskaa ayaa sii sheegay. Wahaakada. Marka maadaama shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku camalfalayo, waxay ku tusinaysaa shareecada Nebi Maxamed inay ku sugan tahay, yacni inaan markaa xaaladda aanu Ya'juuj iyo Ma'juuj aynay la dagaalamin, ee waxaweye ay ka xeeladaystaan oo ay marka waxaweye yani buuraha iyo dhufaysyada buuraha ay ka galaan oo ay kaga gabbadaan. Xukunkan noocaasa culammadu waxay ka qaataan, bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadeen xaalka aan markaa cidi taaqa u haynin oo aynay awoodi karayn gaaladii inay la dagaalamaan, inay saasoo kale ka xeeladaystaan ayay ka qaateen. Haddii la yidhahdo xukunkani dee Ciisa bnu Maryam buu ku saabsanaa, waxaa la odhanayaa xukunku wuxuu leeyahay waa xukum iyo cillo. Xukunka iyo cilladu mar waxay iska waafaqaan cumuumka iyo khusuuska, marna waxay iska khilaafaan xagga cumuumka iyo xagga khusuuska. Mar baa xukunku caam noqdaa, cilladuna khaaso noqotaa. Mar baa xukunku uu noqdaa khaas u noqdaa, cilladuna caamma noqotaa. Haddii xukunka iyo cilladu cumuumka iyo khusuuska ay iska waafaqaan, way iska caddahay, yacni cid waliba taa waa garanaysaa, yacni waxa weeye inaynay kala ballaadhnayn xukunka iyo cilladu, oo markaa intaas ay noqonayso midaan markaa waxa weeye ziyaado kala lahayn. Oo meel kastoo cilladii ku sugan tahay xukunkiina waa ku sugan yahay, lafdigii xukunkuna waa caam, cillada lafdigeediina waa caam, ama cilladiina waa khaaso, xukunkiina waa khaas. Laakiin mawdicu nadar waxa ah marka cillada iyo xukunku ay kala ballaadhaan, oo cilladiibaa caammo ah, xukunkiibaa khaas ah, ama cilladiibaa khaaso ah, xukunkiibaa caam ah. Maxay culammadu taa ka qabaan?
Waxay ka qabaan xukunku cilladu la wareegaya xagga cumuumka iyo xagga khusuuskaba, oo haddii cilladu ay tahay cilla khaasa, xukunkuna lafdigiisu caam yahay, alcillatu tukhasisu alxukma. Xukunkan lafdigiisu caamka yahay cilladaa khaas yeelaysa, fayakuunu khaasan. Haddii cagsiga ay tahay oo xukunku khaas yahay laakiin cilladu caammo tahay, alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukunku cillada ayuu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Oo hadday cilladii joogto xukunku waa joogaya, hadday cilladu maqan tahayna xukunku waa maqnaanaya. Marka cumuumkiiyo khusuuskiina waa saas si la eego, hadday cilladii markaa noqoto caammo, xukunkiina caam buu noqonaya. Ya ida cammat alcillatu camma alxukmu, hadday cilladu caammo noqoto xukunkuna caam buu noqonaya. Wa idaa khasat alcillatu khasa alxukmu, hadday cilladii markaa noqoto cilla khaasana, xukunkiina wuxuu noqonayaa khaas buu noqonaya. Waatuu saaxibu almaraaqi odhanaayo: waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yacni waa dhacdaa cilladu xukunka inay khaas yeesho, waqad tukhasisu waqad tucammimu, waana dhacdaa inay caam yeesho, xukunkiiyo lafdigiisi aanu caam ahayn inay cilladu ka dhigto caammo ka dhigto liasliha, asalkeediiyo xukunka ah inay cammimto iyo inay khasistaba waa dhacdaa. Oo hadday caammo noqoto xukunkuna caam noqdo, cilladu hadday caammo noqoto xukunkuna caam noqdo, walow lafdigiisu khaasba ha noqdee. Cilladu hadday khaaso noqotona xukunkuna khaas noqdo, walow lafdigiisuba caam ha noqde. Laakinaha laa takhrimu, inay cilladu xukunka ibtaaliso oo burisaa ma suuragal ahaa, laakiin way cammimi kartaa waana khasisi kartaa. Marka halkan yacni cilladu waa cilla caama, laa yadaani liaxadin biqitaalihim, waxaa la ishaarayaa cilla caama oo waxa weeye cilladu Ya'juuj iyo Ma'juuj aanu Ciisa bnu Maryam iyo muslimiinta la joogtaa aynay ula diriraynin waa maxay? Ay ka xeeladaysanayaan, ay ugu sugnaanaynin, ay ka xeeladaysanayaan, buuraha ay ka gelayaan oo kaga gabbanayaan. Waa laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Saas aawadeed qitaalkii maqsuudun lidaatihi mahay, wa maqsuudun ligayrihi. Haddii ujeeddadii looga jeeday qitaalku aynay ka dhalanaynin in lala yimaado ma aha, waa in xaaladda noocaasa laga gabbadaa. Saas aawadeed baa caynkaa loo yidhi. Cilladii inay tani tahayna ishkaal kuma jiro, way caddahay oo waa nooca ay culammadu yidhaahdaan aliimaa'u waltanbiih cala alcilla, waa cilladii oo la ishaarayo oo la tilmaamayo. Nooca la yidhahdo aliimaa'u waltanbiih cala alcillana mar xukunkaa la horraysiiyaa oo la horraan sheegaa, cilladaa laga dambeed sheegaa, markaasaa fa inna ama inna iyo wax la mida ayaa markaysa markaa la sheegaa, adaatu tacliil wax tilmaamaaya ama liajli kada. Yani waxa weeye taasi waxay noqonaysaa noocii sariixa, liajli kada ama min ajli kada marka la raaciyo. Laakiin fa inna marka la yidhaahdo ama yani markaa lianna la yidhaahdo, waxay noqonaysaa inay yani markaa tahay cilladii oo la ishaarayo. Marna waxaa dhacdaa in cillada la horraan sheego oo xukunka laga dambeed sheego, oo xukunkii waa dambeeyaa, xukunkii waa dambeeyaa. Cillada markii la soo sheegayna xukunkii waxaa la gelinayaa fa baa la gelinayaa. Marka waa noocii la odhan jiray aliimaa watanbiihi cala alcilla, yacni noocii la odhan jiray weeye. Ninkii acraabiga ahaa markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: halagtu wa ahlagtu waaqactu ahlii fii nahaari ramadaana. Markaasaa nebigu xukunka u sheegaya. Cilladii waa horraysaa, xukunkiina waa dambeeyaa, xukunkiina waa dambeeyaa. Siiqooyin kale way ku timaadaa qur'aankaba: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Maxaa faqtacuu loo yidhi fa'dana loo geliyey? Waa lisariqatihima, inay waxadeen daraaddeed. Yacni wasfigii baa la sheegay, dabeedna xukunkii baa la raaciyey. Alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, wahaakada. Xadiiskii markaa Abu Daawuudka muxuu sheegaayey? Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: fahal kaana fiiha wathanu min awthaani aljaahiliyati yucbad? Qaluu laa. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaluu laa. Qaala awfi binadrik fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illah. Xukunkii baa la sheegay. Xukunkii markii la sheegay baa haddana waxa way cillada waxaa laga dhigay fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illah.
Hadduu nadarkaasi ka maran yahay, mawaanicdii ka maran yahay hore loo soo sheegay, waxay noqonaysaa yacni waa la oofinayaa. Laakiin nadarku markuu waxa weeye macsi koobsanaayo lama oofinayo. Calaa kulli xaal, yacni cillada noocaasi markii ay joogto oo cid ay taasoo kale qabsato oo waxa weeye ay noqoto in taaqa iyo awood aan loo haynin, mafsado ka badanna ka dhalanayso, yacni waxa weye waata marka ay culammadu markaa sheegayaan min xaysu ta'siil marka laga hadlaayo. Waxaa kala duwan masaa'isha marka la ta'siilinaayo iyo marka laga hadlayo mas'alo gaaroo mucayana laga hadlayo. Ta'siilka masaa'ishu inay caddaato waa loo baahan yahay si wacyiga markaysa marka waxaan yacni markaa dadku ay u gartaan oo mas'alada ta'siil ahaan ay u aqoonsadaan. In badanna marka waxaweye jihaadka laga hadlayo ta'siilka masaa'isha in la caddeeyaa aad bay muhim u tahay, waayo dad fara badani ta'siilka masaa'isha yacni waxaweye ma garanayaan. Beri baa markaysa marka waxaan yani horaa markaysa markaa nin sheikha wuxuu yidhi, waa dhintay Ilahay u naxariistee, wuxuu marka uu yidhi jihaadka markaysaa ma ta'siilino oo yacni waxaa sida badan laga hadlaa yacni xukmuh iyo fadluh, ya laakiin axkaamta kale uu leeyahay yacni saa loogama hadlo. Saas aawadeed dhallinyaro fara badan yacni marka ashyaadaasi uma cadda. Marka waxaa loo baahan yahay ta'siilka masaa'isha in marka waxa la caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Manaadka xukunku ku xidhan yahay muxuu noqonayaa? Oo waxaa la odhanayaa waxa weeye mar walba waxa waajiba un in la sugnaado, walow markaysaa haba ka dhalato gaaladu markaysa marka waxaan yacni in ay xasuuqaan muslimiintii. Mise waxaa la odhanayaa waxaa la eegayaa marka maslaxadu raajixa noqoto iyo marka aynay ahayn baa la kala eegayaa. Marka maslaxa raajixa ku jirto xaalka noocaasaa lala imanayaa, marka kalena waa loo kaadinayaa ilaa inta la awoodi karayo oo markaysaa yani markaa awood loo helayo. Yani waxa weeye taas waa arrin markaysa waxa muhima weeyaan. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa dee wixii dhibtiisu ka badantahay dheeftiisa inuu mamnuuc noqonayo. Qaacido sharciga bay culammadu yidhahdeen maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam. Yacni wixii dhibtiisu dheeftiisa ay ka badan tahay shareecada waxay ku noqonaysaa xaaraam. Uma jeedno jihaad oo dhan baa markaysa markaa dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay, qof muslimi ma odhan karo oo ma suuragal aha inuu yidhaahdo. Laakiin fii bacdi alaxyaan sow dagaallada kama dhalan karto in dhibaatada ka imanaysa iyo mafsadada ka imanaysa inay ka fara badato maslaxada ku jirta. Xaalka noocaasa ee dhibaatada markaa ka dhalanaysa ay ka badanayso dheefta ku sugan iyo maslaxada ku jirta ay ka badanayso, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa jihaadku mid marka waxa weeye mamnuuca in lala yimaado. Waxaa noqonayaa in lagu camal falayo siday culammadu sheegeen nusuusta kafiga iyo sabriga iyo cafiga sheegaysa, yacni marka waxa weye siday ahlucilmiga muxaqiqiinta ay tilmaameen, saasay marka waxay noqonaysa. Marka ta'siil ahaan saas in la ogaado waa arrin muhim ah, yacni waxa weeye arrin muhima weeyi. Marka in la yahay jihaadku salaaduu la mid yahay, yacni xaysiyaha kala mid noqdo fii bacdi alaxyaan, lakiin cala itlaaq maaha. Waayo salaaddii dee waxa weeye marlayba qofku waa la imanayaa salaadda inta caqligiisu baaqi yahay, waxaanu u tukanayaa xasaba istitaacatihi. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Yacni waxa weye inuu salaaddii ka tagaana yacni mashruuc u noqon mayso. Salaaddiina daat ahaan marna looma nahyiyin, yacni waxyaaluhu kaga duwan yahay. Marka yacni faham qaldan weeye haddii la moodo si walba inuu la mid yahay, yacni marka waxa weeye faham qaldan weeye. Way jirtaa markuu tacayuno inuu geesaha qaarkood kala mid noqonayo oo waxa weeye markaa, laakiin dee cala alitlaaq ma aha. Fahamka dadka qaarkood ay u fahmi karaanna waxa weeye waa mid yacni marka aan sax ahayn. In la yidhaahdo sidaan salaaddii ayna idan u baahnayn, cid in lagala tashado u baahnayn, jihaadkii idanna uma baahna, cid in lagala tashadana uma baahna, qof waliba halkiisa ha ka dhaqaaqo, wuxuu doono ha sameeyo, ha ku tallaabsado. Yacni tan noocaasi waa arrin marka waxa khalad ah, aan sax ahayn, faham qaldan baynay markaysa waxa noqonaysa, faham qaldan ayay markaa noqonaysa. Waxay ku xidhan tahay xagga maslaxada iyo mafsadada ayaa jihaadku ku xidhan yahay, sharciyadiisuna waa min baabi alwasaa'il, yacni marka weeyaan. Marka wasiiladu waxay dee mashruuco tahay intay ghaayada u khidmaynayso ayay marka waxa mashruuco tahay. Marka taana sidaas yada ah Weeyaan. Waxyaalo kale iyaduna xusudda mudani waxay tahay jihaadku markuu yahay fardu kifaaya, yacni shakhsigii idanka labada waalid waa u baahanaya, sida xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: axayun waalidaak, yacni labadaadii waalid ma nool yihiin? Inankii doonayay inuu soo jihaado, jihaadka ghaswada raaco, duulaanka jihaadka inuu raaco, nebigu wuxuu weydiiye o su'aalay: labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fa fiihima fajaahid baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaga ku jihaad, waxaa loo jeedaa fadliga iyo ajarka jihaadka iyaga ka raadi, saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam fadliga acmaasha, waxaa markaa la weydiiyey camalkee ugu fadli badan, dabeedna waxa uu sheegay inuu iimaanku ugu khayr badan yahay. Yacni maxaa ku xiga? Suma ayun? Qaala biru lwaalidayn, samafalka labada waalid baa ku xiga. Qaala suma ayun? Wuxuu yidhi maxaa ku sii xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. Marka min xaysu tartiib waxaa laynoo sheegay xadiiska saxiixa, waxaa laynoo sheegay samafalka labada waalid loo samafalaya inay ka horrayso, muqadam ka tahay jihaadka. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen, jumhuuru ahlicilmi, wakhtigaas markaa idanka labada waalid loo baahanayaa waa markuu yahay jihaadku fardu kifaaya. Haddaan waalidadu u idmin, waalidadiina muslimiin yihiin, inuu markaa jihaadkii iska raaco oo duulaankii uu iska raaco uma bannaana. Laabudda min idni alwaalidayn, labada waalid idankooda ayaa lagama maarmaan ah. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu ku dambaabayo. Farqina ma kala laha haddii waxaweye labada waalid ay haystaan ubad kale oo u samafalaya iyo haddii aynay haysan, oo lama odhanaayo haddii ubad kale la joogaan oo ubadkaa kale ay xanaanaynayaan markaa idan uma baahna, iyadoo jihaadkii fardu kifaaye. Laakiin wakhtigaynay haysan ubad kale oo u samafalaya baa xadiiskani ku gaar yahay la odhan maayo. Maxaan sidaa loo odhanayn? Waxaan sidaa loo odhanayn nebigu calayhi salaatu wasalaam istifsaal ma samayn. Inankan wuxuu weydiiyey: axayun waalidaak, ma nool yihiin labadaada waalid? Qaala nacam. Wuxuu yidhi haa. Muu odhan ubad kale ma la joogaanoo ma u samafalayaan oo iyagu markaa ma u khidmaynayaan? Taa ma su'aalin, wax istifsaala ma samayn. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali wayaxsunu bihi alistidlaal. Waa qaacido yacni sharciya. Alfaaddeeda waxaa siyaaqeeyey sida laga sheegay alimaamu Shaafici baa laga soo naqliyey. Wuxuu markaa qaacidadu ay tilmaamaysaa masalo in tafsiil la kala weydiin waayo iyadoo wejiyo kala duwan ay dhici karto inay u dhacdo. Ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd? Nebigu inaanu kala weydiin oo kala su'aalin, iyadoo ixtimaal ka suuragal yahay in siyaalo kala duwan ay u dhacdo, sida ama sida. Waxaa la dejinayaa meesha cumuumku maqaalkii odhaahda ka joogo. Xikaaya laga qisoodoo la sheegay, wejiyo kala duwan baa ka suuragal ahaa inay u dhacdo. Nebigu tafsiil ma kala weydiinoo istifsaal ma samayn, ma sidaasay ahayd mise sidaasay ahayd. Cala sabiil mihaal, xadiiskii markii hore aynu sheegnay Abu Daawuudka, nadara rajulun an yanxara iblan bibuwaana, yacni nin baa ku nadray inuu markaa geel buwaano ku qalo. Nebigu u yimi oo waa su'aalay, yacni buqcadaa haddaan yacni markaa ku nadray inaan geel ku qalo, nadarkaa ma oofinayaa? Markaasaa nebigu tafsiil kala weydiiyey. Hal kaana fiiha wasanun min awsaani aljaahiliyati yucbad? Qaaluu laa. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaaluu laa. Qaala faawfi binadrik. Haddama aragta muxuu nebigu u su'aalayaa? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen wuxuu u su'aalayaa xukumku inuu kala beddelaanayo, oo halka ay yidhaahdeen laa laa, yacnii wasan awsaanu jaahiliya oo meesha lagu caabudi jiray ma jirin, ciid ciidihii jaahiliyada ka midoo meesha ku sugnaan jiray ma jirin oo meesha lagu samayn jiray. Ya halkay laa yidhaahdeen, laa laa ay yidhaahdeen, hadday nacam odhan lahaayeen xukunku inuu ka duwanaan lahaa baa laga qaadanaya. Ya wa ilaa lamaa kaana liistifsaali macnan, haddaynay sidaa ahaan lahaynoo xukunku aanu kala beddelaan lahayn, Tafsiilka uu nebigu kala weydiiyey markaa faa'iide ma yeesheen. Wuxuu u su'aalayaa waxay tahay waa inuu xukunku ku kala duwanaanayo bayna laa wa nacam. Oo laa marka la yidhahdo siduu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday nacam odhan lahaayeen si ka duwan inuu ku jawaabi lahaa. Saas aawadeed bay culammadu ka qaateen haddii meeshu wasana min awthaani jaahiliya ay tahay, sanam sanamadii jaahiliga ka mid haddii meesha lagu caabudi jiray, dabeedna qof ku nadro walow bacda zawaali in waxa weeye uu wax ku qalo, waa la diidayaa. Xadiiskaa laga daliishado, culammadu ka daliishadeen. Marka shaygii waxa weeyaan yacni xukunku kala bedelaanayo, nebigu tafsiil buu kala su'aali jiray. Haddii isagoon wax tafsiila kala weydiin nebigu xukun u sheego, waxaa laga qaataa siday u dhacdaba farqi inaynay kala lahayn, ay caam ku tahay fi alaxwaali kulliha. Cala sabiili misaal, Khaylaan Athaqafi wuxuu islaamay wa taxtahu 10 niswa. Khaylaan Athaqafi wuxuu islaamay isagoo 10 dumara qaba. Markuu islaamay Khaylaan Athaqafi, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahun. Afar ka mida ka dooro, inta kalena sii dah. Siyaalo kala duwan baa suuragal ahaan lahayd in caqdigu ugu dhacay. Nebigu ma kala weydiin, ma mar baad caqdiga ku wada ridday oo aad wada mehersato caqdigu lagugu xidhay, dhammaan ma hal mar buu dhacay, mise isagoo murataboo kala horreeyuu dhacay oo afar baa horreeyey? Tafsiil ma kala su'aalin. Waxaa laga qaataa farqi inaynay kala lahayn oo cidda soo islaamaysa dumarka ay qabaan hadday nisaabkii ka badan yihiin ama qaar aan la kulmin karini ay ku jiraan, inaynay farqi kala lahayn. Tuu dooranayaa inay noqoto tii horraysay iyo tii dambaysay inay noqoto. Ikhtar minhunna arbacan. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay ka daliishadeen oo saddexda madhabood ka mid yihiin, Xanaabilo iyo Shaaficiye iyo Maalikiyo, khilaafan lilxanafiyati, inaynay farqi kala lahayn. Kuwuu doono inuu dooran karo, ama ha horreeyaan ama ha dambeeyaan. Waxayna ka qaateen qaacidada ah inaanu dee nebigu tafsiil kala weydiin. Tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazilu mansilata alcumuumi fi lmaqaali wa yaxsunu bihi alistidlaal. Xadiiskana culamada qaarkood baa quweeyey. Waxaa la mid a xadiis kaleo isaguna sheegaaya laba dumaroo walaalaa nin qaba ayaa soo islaamay. Markaasaa waxaa nebiga laga soo wariyey inuu ku yidhi: ikhtar ayatahumaa shi'ta, taad labada doonto dooro, taad doonto dooro. Ma odhan tii horraysay la hadh, ta kalena sii dah, waxba kuuma hayaan. Calaa kulli xaal, marka masaladu waxa weeye aynay tafsiil nebigu kala su'aalin, waxaa laga qaadanaya tafsiil inaynay kala lahayn baa laga qaadanaya. Xikaayo siyaalo kala duwan aqbali karta inay u dhacday nebiga marka loo sheego oo dabeedna xukum uu u sheego isagaan tafsiil kala weydiin, waxaa la odhanayaa farqi ma kala lahaa siday u dhacdaaba, haddii iyo haddiiba xukunkeedu waa sida. Hadday sidan u dhici lahayd iyo hadday sida kale u dhici lahayd farqi ma kala lahaa, mid walba xukunkeedu waa sidaasunbay noqonaysa. Mawdicu shaahid, nabiga calayhi salaatu wasalaam axayun waalidaak markuu ku yidhi, qaala nacam, qaala fa fiihima fajaahid. Ma kala su'aalin miyaa ubad kale la joogaan oo u samafalaya oo u khidmaynaya labada waalid mise lama joogaan, ma kala su'aalin. Saas aawadeed farqi ma kala laha haddii ubad kale u khidmaynaya o u samafalaya la joogaan iyo haddii aynay la joogin. Ee marlayba jihaadku hadduu fardu kifaaye yahay, laabudda min idni alwaalidayn fi lxaalayn, labada xaalba lagama maarmaan waxa ah idanka labada waalid. Haddii kale waxay noqonayaa inuu ku dembaabo ayuu noqonaya. Culamadu waxay yidhahdeen wakhtiga jihaadku noqdo fardu cayn noqdo ou tacayuno, xaalka caynkaasa idankii labada waalid waa dhacaya. Waayo laba faral oo mid walba fartoore muxuu ku dhisan yihi intaanan ka tallaabin, fardu cayn iyo fardu kifaaya iscaariday. Jihaadkii oo fardu kifaaya ah iyo birulwaalidayn oo fardu cayn ah baa iscaariday. Xaaladday iscaaridaan fardu cayn iyo fardu kifaaya ma sinna. Waayo fardu kifaayaha ummaddu si guud u saaran yahay, yacnii inay cid ka mida ku qunto oo ku filan baa saaran, laakiin qof walba gaarkiisa uma saara, fardu cayn kuma ah. Marka faral cayntiisa u saaran qofka iyo faral cayntiisa aan u saarayn Ee ummadduun cid ka mid inay ku kacdo ay tahay, labada waxa markaa ku sii waajibnimo badan isaga kan farducaynka baa ku waajibnimo badan. Saas aawoodee yuqadamu fardu alcayni cala fardi alkifaaya. Farducaynkaa laga hormarinayaa fardu kifaaya. Farducaynka baa fardu kifaaya laga hormarinaya. Jihaadkii markuu noqdo farducayn, waa ka soo hadallay axwaasha farducaynka u noqdee, xaalka caynkaasa waxaa tacaarudaya laba farducayn baa tacaarudaya, oo mid walba farducayn yahay, laakiin midna maslaxadiisu waa khaasa, midna maslaxadiisu waa caama. Marka haddii ay noqotay marka laba farducayn oo midna maslaxadiisu caam tahay, midna maslaxadiisu khaas tahay, yacnii farducaynka maslaxadiisu caamka taa laga qadimayaa farducaynka maslaxadiisu khaaska tahay. Say ahlucilmigu markaa sheegaan, jamaahiiru ahlicilmi saas yadaa weeye, oo xukum ahaan taasina saas yadaa ayay markaa tahay. Marka xaaladda uu tacayuno, yacni waxa weeyaan idankii labada waalid waa dhacaya. Jihaadka mar waxaa loo jeedaa ereyga jihaad bilmacna alcaam, marna waxaa loo jeedaa bilmacna alkhaas. Bilmacna alcaam wax badan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya jihaadu nafsi, waxaa soo gelaya jihaadu alkufaar, waxaa soo gelaya jihaadu almunaafiqiin, yani waxaa soo gelaya yani jihaadkii yani dacwada in markaysa markaa lagu jihaado, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, waa bidacwa. Qur'aanka ku jihaada waxaa loo jeedaa yani waxa macnihii caamka in laga tilmaamayo, macnihii caamkaa in looga jeedo. Jihaadu nafsina waa jiraa, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Yacnii suura makiyay ahayd, waa intaan jihaadkii dagaalka ahaa aan la faral yeelin. Marka waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga tilmaamayaa taacada iyo cibaadada in lagu jihaadaya laga tilmaamaya. Xadiiskiina waa ku soo aroortay, culamada qaarkood ay taxsiinin jireen, in Sheekh Albaaniba taxsiiniyey, almujaahidu man jaahada hawaahu lidaati illaah. Mujaahid waxa ah ka hawadiisa la jihaaday oo ilaahay dartii ula jihaaday, waa jihaadu nafsi, waa jihaadkii nafta. Amaa xadiiska la sheegay oo odhanaya rajacna min aljihaadi alasghari ila aljihaadi alakbar, jihaadkii yaraa baan ka soo noqonno oo jihaadkii weynida badnaa baan u soo noqonnay, oo la odhanaayo jihaadka naftaa looga jeeday, xadiiska caynkaasi nebiga kama sugna. Culammadana wax quweeye ma jiraan. Waxayna culammadu tilmaameen inuu markaa waxa yani daciif yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu ka sugnayn. Sidaas aawoodee in lagu ikhtiraaro lagu kadsooma ma aha. Dacwada jihaadkeedu inay jihaad tahay waa jirtaa, nusuustii adiladuna waa tilmaamaysaa, wax ka midana waa sheegnay. Marka waxa weeye, laakiin marka la itlaaqo nusuusta jihaadka oo qariino ee ku lamaani aynay jirin in macaanida kale lagu xambaaro, waxaa lagu xambaarayaa jihaadkii gaalada lala jihaadayo. Yacnii jihaadka marka qaraa'in baa jira, mawdicyada jihaad la itlaaqayo oo qariinana ku ladhan tahay in macno aan dagaalkii ahayn looga jeedo, macnaha qariinadu cayintay ayaa lagu xambaaraya, lagu fasiraya. Laakiin markaan qariina ku lamaanayn, jihaad cinda alitlaaq waxaa lagu itlaaqayaa in loo jeedo jihaadkii gaalada lala jihaadayo, lala diriraayo, taasaa markaa laga tilmaamaya. Marka nusuusaha jihaadka ku soo arooray cinda alitlaaq waxaa lagu xambaaraya bilmacna alkhaas baa lagu xambaaraya, laakiin markay qariina ku lamaan tahay waa bixasabi alqariina ayaa lagu fasiraya. Meelaha qaarkoodoo markaysagaa dee dagaalkii iskaga cadbana waa jiraan, oo sida waxa weeye qitaal iyo nusuusaha ku soo arooray, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna iyo nusuusaha la midka ah, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, yacni iyo nusuusaha la midka ah ee qatliga iyo qitaalka ku soo arooray, kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum, wahaakada. Kuwaas iyagu waa sariix oo dagaalkii bay ku cad yihiin. Jihaadu cinda alitlaaqna yacni iyaduna markaa qaraa'in weliba ku sii ladhan tahay tilmaamaya in looga jeedo dagaalkiina, iyaguna min qabiili sariix bay iska raacayaan. Ama cinda alitlaaq marka la itlaaqo qaraa'in kale ayna ku lamaanayn oo qitaalkii laga fahmayaa, cinda alitlaaq macnaha khaaska ah baa lagu xambaaraya, laakiin markay qariina ku ladhan tahay waa bixasabi alqariina ayay noqonaysa. Jihaadka gaalada lala jihaadayo waxaa lagula jihaadayaa yacni marka xoolaha iyo nafta iyo maalka iyo waxa weeye marka carabada mid walba, oo dee waxa weeye xataa carabkii waa soo gelaya gaalada in lagula jihaado waa soo gelaya.
Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, sida xadiiska Nasaa'i soo wariyey uu sheegayo ee saxiixa ah. Qur'aankana de had ya jeer waxaaba laysku ladhaa marar badan in xoolaha iyo nafahaba lagula jihaado, yacni waa laysku lamaaneeyaa, yani markaa saas weeye. Haddaba jihaadka markaynu sheegayno, iyadoo axkaamtiisii aynu wax ka tilmaannay, yacni islaamka jihaadka lagu yaqaanaa dagaalkay gaaladu sameeyaan aad iyo aad buuga duwan yahay. Waxay doonaan gaaladu inay dhaleeceeyaan muslimiintu, ay yidhaahdaan diinkoodu wuxuu ku faafay seef, yacni marka iyo khasab dadka ay dirqinayaan oo khasbayaan. Marna waxay yidhaahdaan dadkay iska laayaan. Waxyaalaha noocaas waa waxyaalahan waxba ka jirin. Yacni islaamku wuxuu ku faafay dacwad buu ku faafay, laakiin jihaadku waddaduu dacwadda u bannaynayey, waayo gaaladu ma doonayaan in islaamku faafo, dadka inuu gaadho, yacni markaysaa ma rabaan, way carqaladaynayaan, waa ka hortegayaan, marka carqalado ayaa laga qaadaya. Laakiin dadkii ilaaba ilaa diinkii khasab ku gala laguma lahayn. Yacni waxa weeye jizyadii baa la doorransiinayey, iyo waxa weeye markaa islaamnimadii ayaa la kala doorransiinayey ciddii ahlu jizye ahayd. Yacni mid marka waxa weeye la ikraahayo, la dirqinayo, lalahaa khasab ku islaama, haddii kale waa laydin laynaya, yacni waxa weye may ahayn. Yacni waxa weye taas may ahayn, ee waxay ahaayeen yacni midaan markaa lagu dirqinayn. Haddii la eego wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, cahdigii Maka dad fara badan baa islaamay, yacni jihaad seefana lama sharciyeynba. Marka dadkaasi waxa weeye cantawaaciyay ku soo galeen islaamnimada, ya bal marka waaba la dhibaataynayo, dhibaatooyin badan baa ku xeernaa soo gelitaankay soo gelayaan, oo gaaladii marka ay dhibaysay oo ay dilayeen oo ay xidhayeen oo ay marka waxaweyaan yani dhib badan u geysanayeen. Cahdigii Maka muslimiintii qaarkood la dilay, qaarkoodna cuquubaad joogtaa lagu samaynayey, cidhiidhi fara badan baa markaysaga markaa jiray. Ya yani waxa weye intay gacanta ula tagaan bay waqtiyada qaarkood dilayeen. Sumaya waa tii la dilay, yacni waxa weeye Camaar ibnu Yaasir aabbihii waa tii la dilay. Qaarkood cuquubo joogtaa baa maalin walba la markinayo oo lagu dhibaataynayey. Oo Bilaal aa garanaysaan markaysa markaa in bacadku markuu kulul yahay inta bannaanka markaysa markaa dee lagu figeeyo dhagax laga saarayey, markaysa marka waxaan yani dhabarka laga saarayey, markaasuu lahaa axad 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 axad, yani saa lahaa. Ya marka dhib fara badan baa ku xeernayd. Marka waxa raalli ahaansho iyo tawaaciyay ku soo galeen. Wakada cahdigii Madiina awalkii hore dee isla markiiba lama sharciyeyn markiisa waxaa jihaadka, yani iyadoo wakhtiga kolley awalka ay ku soo dhoweyd, yani waxa weye reer Madiina maxay ku islaameen, ansaartu maxay ku islaameen? Haalibkoodu yani biduuni jihaad, biduuni qitaal. Ya yacni makay ugu yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya ay kula galeen. Doorkii hore 12 nin oo ansaara u yimi, dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baycatu alcaqabati aluulaa intay soo xajiyeen bay nebiga kula shireen, yacni jamrat alcaqaba agteeda. Markaasay la baayactameen, waa noqdeen, qaraabooyinkoodii bay u sheegeen, yacni dad kala islaamay. Doorkii labaad waxay ku yimaadeen dhowr iyo 70 bay ku yimaadeen. Dhowr iyo 70 ansaara ayaa yimi baycatu alcaqabati athaaniya. Nebigay kula shireen marka waxaa yacni jamrat alcaqaba agteeda ayay nebiga kula shireen, kula baayactameen, can tawaaciya islaamnimada ku galeen. Iyagaa doortay. Ya Sacd ibnu Mucaad wuxuu ahaa sayidu Aws. Wuxuu ku yidhi reer Awsow, qof islaamay mooyaane qof kale lama hadlayo, hadalkiisu waa iga xaaraansan yihi. Haalibka Aws habeen iyo maalin bay ku islaameen. Laa sayf, seef lagu dirqiyey ma jirin, dagaal reer Madiina lala dagaalamay ma jirin, can tawaaciyay ku soo galeen. Markii dambena qaybihii hore oo dhan dagaalku wuxuu ahaa isdaafacun ay isdaafacayaan marka waxa muslimiintu ayuu ahaa, ee duulaan gaaladii lagu duulayo may ahayn, waa la soo weerarayey. Waxa ugu badani waxay tahay in waxaweye ghaswatu Badrin ay soo baxeen, markaana waxa weeye safarka Qureysheed iyo xoolaha Qureysheed, maadaama heshiis aanu ka dhaxayno dagaal dhexdooda iska yahay, yacni inay ka furtaan inay markaa doonayeen. Dabeedna sidaas ghaswatu Badrin ku dhacday. Markana muslimiintu may doonaynin inay gaalada Quraysheed la dagaalamaan. Xaalad marka ay u soo baxeen oo u soo diyaargaroobeen may ahayn, ay ku soo talagaleen. Waayo muslimiin badan bay kaga yimaadeen Madiina. Waa hadday ogaan lahaayeen dagaal weyne inuu qabsanaayo, ay odhan lahaayeen inaan ka tegin. Si yar buu ku dhacay markaa dagaalkaa Beder. Marka haddaad eegto yacni fatxu Makka, dee goor dambay dhacaysaa, waa sannaddii sideedaad ee hijriga, asanatu athaamina min alhijra. Dee bicsadii maxaa laga joogaa markaas? Waxaa laga joogaa intaan marka waxa sannaddii 21aad baa markaa la maraya. Yacni waxa weeye 13 Maka ah iyo waxa weeye markaa sannaddii sideedaad, yacni markaa ay dhacayso, aduu sannaddii 21aad bay markaa gelaysa ku jirta. Wixii ka horreeyey dee waxa weye Maka lama furan. Carabta badankoodu maxay eeganayeen? Waxay eeganayeen u lahaayeen qowmkiisa hadduu ka guulaysto innaguna waa raacayna. Markii fatxu Maka dhacday oo heshiis baa nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, heshiiskii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam ayay buriyeen. Gaaladii Quraysheed markay heshiiskii burisay, saasaa nebigu ugu duulay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa dabeedna fatxu Maka ku dhacday. Marka uu nebigu ku soo duulaayo fatxu Maka, 10,000 oo ciidan watay. Labadii sane ee heshiisku jiray sulxulxudaybiya baa markaysaa markaa khalqi aad u fara badan islaamay. Dacwaddii heshiiskii bay ku faaftay. Markaa seef bay ku faaftoo dadka lagu dirqiyo lagu khasbay wax jira maaha, waa kadib, laa asla laha min asixa. Fatxu Maka markay dhacday oo gaaladii ballanka jebisay la jebiyey, khasab diinka ku soo gala lama odhan. Iyagaa islaamoo diinka soo galay. Lama odhan qofkaan islaamin kurkaa loo dheeraynaya. Abadan xaraf saa ku saabsan lama helayo. Ya laguma odhan waa inay khasab ku islaamtaan. Markii awooddoodii la jebiyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala beytahu fahuwa aamin, man alqaa silaaxahu fahuwa aamin. Ruuxii markaa daarta Abi Sufyaan galaa waa aamin, ruuxii gurigiisa galaa waa aamin, ruuxii hubka tuuraa waa aamin. Saasay dabeed ku islaameen. Marka calaa kulli xaal arrinka ku saabsan seef baa ay ku faaftay iyo marka waxa yani khasab dadka lagu khasbaayo, sidaasaa wax jira aynay u ahayn, asalna aynay u lahayn. Gaaladu markay dagaalamayaan wax allo waxay kala eegaan ma jirto, cid walba waa xasuuqaan. Laakiin muslimka maxaa la yidhi? Islaamka waxaa ku soo arooray in waxa weeye dadka maatada inaan la layn, ciddaan dagaalamay inaan la layn. Yacni dadka markaa sawmacadiisa iskaga jira ee markiisa raahibada ah ee aan siyaasad iyo dagaaltoonna ku jirin inaan la dilin. Xadiiska saxiixa, nahaa rasuul ullahi sala allahu aleyh wasalam can qatli nisaa'i wasibyaan. Nebigu wuxuu reebay dumarka iyo carruurta in la laayo. Xadiiska saxiixaynka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay fii bacdi maghaazihi imra'atan maqtuula, qof dumaroo la dilay. Qaala maa kaanat hadihi lituqaatil, tani may ahayn mid dagaalamaysay. Markaasuu dabeedna markaysagaa uu yidhi, yacni markaa Khaalid u yeedh, waxaad tidhahdaa markaysa markaa yani dumar ha laynina. Wixii maata lama laynayn, maqsuudan looma laynayn. Haddii gaalada wax lagu ridayaa oo aan loola qasdin maatada oo ciidamadooda dagaalamaya loogu talagalay in lagu dhufto, ay asiibto biduuni qasdin ubadkii iyo maatadii gaalada, taasi laa xaraja fii dalik, wax dhibi kuma sugna. Laakiin waxaa la diidayaa qasdan in loo laayaa la diidayaa maatada gaalada, gaalada xarbiyiinta ee dagaalamaysa maatadooda, yacni dumarkooda iyo carruurtooda in la laayo qasdan baa loo diidaya. Allahuma ilaa inay dagaalamaan mooyaane. Hadday dumarkii dagaalamaan oo hubka soo qaataan, ila dumarka qaarkood baa ciidamo laga dhigaayo la tababaraabe, xaalka caynkaasa waxa weeye waa la laynaya. Waxaan laga daliishanayaa maa kaanat haadihi lituqaatila, tani may ahayn mid dagaalamaysay. Waxaa laga fahmaya hadday dagaalamaysay waa la dili lahaa, laakiin haddaanu dagaalamayn lama dilaayo. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Carruurta iyo dumarkuna caadatan ma dagaalamaan, marka haddaynay dagaalamayn ma soo gelayaan waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, liannahum laa yuqaatiluunana, ina lama dirirayaan. Hadday laakiin inala diriraan, ila inan korranba hadduu doono jiro isagaan weli qaangaadh ahaynba dhici karta inuu dagaalamo hub soo qaato.
Yuqtal, waa la dilaya. Dumarkoodii hadday dagaalamaan waa la laynayaa, laakiin haddaynay dagaalamayn lama laynayo. Waxaa macnaha dagaalka la mida hadday dumarka ciidanka soo raacaan oo aynay hub wadan, laakiin ay musanaabayaan oo ragga dhiiri gelinayaan oo leeyihiin hooya gogoradaha xidha, oo ay tirtirsinayaan, dagaalka way ku jiraan, waana la dilaya markaas. Waayo dhibta marka xaaladda ay sababayaan waxay noqonaysaa inay ka badan tahayba hub inay soo qaadato, inay hub soo qaadato inay kaba daran tahay ayay noqonaysaa. Dadka cajasadee gaboobay ee iska raqayada ah ee gaalada ka mida lama dilaayo, allahuma ilaa dee inuu ra'yigiisa iyo taladiisa uu ku dagaalamayo ku dirirayo mooyaane. Saas aawadeed baa goobtii Hawaasin, ghaswatu Xunayn, waxaa la dilay Durayd ibnu Simma. Waa nin odayoo gaboobay oo iska raqayo ahaa, 120 jir ah. Waa la dilay. Waxaa loo dilayna waxay tahay dagaalkuu ku jiray. Ninkii calacalaye markii hore markaysagaa inanka hoggaamiyaha ku lahaa, maxaad u soo kaxaynaysaa buu yidhi, maatadii iyo yacni xoolihii oo dhan buu soo kaxeeyey, ree Hawaasin lahaayeen. Intuu soo kaxeeyuu goobta keenay, markaasuu kadaa goobtaa keenina, xoolahan iyo markaysaga yani maatadan aad goobta soo dhoobayso, yacni ka daa, iyagu markaysaga meel dambe ha joogaan. Waxaan doonayaa buu idhi inaan cidi cararin baan doonayaa buu idhi, inaan cidi cararin oo islaa waxba kuuma dambeeyo, laa xoolo walaa ahal. Markaasuu war nin hadduu jabo waxba ma celiyaan, nin hadduu jabo xoolaha halkan joogiyo maataa joogta ma celisee ka daa buu yidhi. Maya buu yidhi, saasaan yeelaya. Markaasuu calaacala ya, markaasuu yidhi laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, alla maan dhalinyaraado, maan xoog lahaado, yacni kani talama hayo mugta ayuu leeyihi. Wuu ku calaacalayaa goobta, waa dagaalka waa ku jiray, ra'yi ahaan buu ugu jiray, ficil ahaan mayaan ugu jirin bay. Waa la dilay maalintii Hawaasin, yowma Xunayn waa la dilay. Marka culammadu waxay dhahaan qitaalku wuxuu noqdaa ima bilyad wa ima billisaan. Cidda markaysa markaa tirtirsinaysa ee kula talinaysa ee markaysa marka waxaan yani boorinaysa ee dhiiri gelinaysa ee ku muusanaabaysa ee khudadka u dejinaysa, cidi hadday noqoto walow markaysa marka waxaan yaanay ahaynba kuwii baashirayay, waxay noqonayaan in la xukum noqdaan. Saasay marka waxay noqonayaan. Marka taana saas yadaa weeye. Saas aawadeed baa markaa dumarkii gaalada iyo maatadii gaalada saas loo daynayey. Gaaladu laakiin waxba ma kala aaba yeelaan, cid walba waa xasuuqayaan, ciday dhaafayaan ma jirto. Yacni waxa markaa ay samaynayaan, yacni iyagoo ramatni bidaa'iha wansallat, yacni markaa waxa weye muslimiintaa wax xasuuqday lahaayeen, laakiin iyagu wax allo waxay reebayaan ma jirto, iyagaa wax xasuuqa xaqiiqatan. Cudurkeedii bay igu gantay, markaasay iga siibatay buu yidhi. Markaa yani ninkii carbeed marka uu yidhi maal u saas yidhi. Marka xaalka ciidamada gaalada waxaa lagu ridayaa ay ku dhacdo maatadooda aan se loola qasdin, xaalka noocaasa dhibi kuma sugna, waynu sheegnay. Waxaa u daliila xadiiskii Sacb ibnu Jasaama. Xadiiskii Sacb ibnu Jasaama ayaa u daliila ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyey. Su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ahli lbeyti min almushrikiina yubayatuuna fayusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, qaala hum minhum. Sacb ibnu Jasaama waxa uu sheegay nebigaa la su'aalay buu yidhi. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray cidda su'aashayba inuu isaga ahaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Waxaa nebiga la su'aalay qole ahlu beyda oo gaalo ah, yacni guri u saaxiiba u ehel ah oo gaalo ah oo la mirayo, yacni waa habeen baa lagu duulay, dabeedna waa la miray. Dabeedna marka waxa weeye fa yusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, yacni dumarkoodii iyo carruurtoodii wax ka mida baa markaysaa wax ku dhaceen. Waa wax iyaga qasdan aan loola qasdin ee raggooda la doonaayay in lagu dhufto ayaa markaa ku dhacay dumarkoodii gaalada ahaa iyo ubadkoodii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hum minhum, iyagay ka mid yihiin. Yacnii haddaan mar qasdan iyaga loola qasdin oo wixii lagu waday raggan markaa dagaalamaya ay asiibeen oo iyaga ku dhaceen biduuni qasdin, aan iyaga loo qasdaynin, dhibi kuma sugna, iyagay la xukum yihiin. Markaa saas aawadeed ictibaar markaa ma yeelanayso. Marka calaa kulli xaal shareecada islaamka aad iyo aad baa yacni loo ilaaliyey waxyaalaha marka waxa weeye gaalada marka lala jihaadayo, wax allo wixii Yacni noqonayey yacni in aynay dagaalamayn oo dagaalkii ku jirin, waxaa la yidhi markaa waxaway iska dhaafo, iska daaya, yacni marka hallaynina maatadoodii, dumarkoodii, carruurtoodii, cajazadiiyo kuwii gaboobay ee marka iska raqayada ahaa, kuwii sawmicada ku jiray ee iskaga cibaadaysanayey ee aan siyaasadiiyo dagaaltoonna ku jirin, yacni sinaba aan ugu jirin siyaasadiiyo dagaaltoonna, yacni marka kullu daalika iska dhaafaa la yidhi. Haddana waa la diiday yacni wixii markaa gaaladii cahdiga lahayd in la laayo, mucaahadiintii ahludimmihii, gaaladii marka waxa weeye muslimiinta heshiiska la lahayd ama ahlu dimmaha ahaa, ama waxa weeye markaa ergadii gaalada, ama gaaladii muslimiinta ku hoos noolaa ee ahlu jizyaha ahaa, ama kii ammaanka la siiyey in la dilo, intaba waa la diiday. Intaba in la dilo waa la diiday. Nusuus iyo adilaana jirtaa. Marka waxa weeye dagaalka islaamka lagu yaqaanaa waa dagaal hufan weeye. Dagaalka xun ee aan markaysaa hufnayna waxba aynay u kala aaba yeelayn gaalaa samaysa. Haddana waxay doonayaan muslimiintii inay eedeeyaan oo yidhahdaan iyaga irhaaba. Xaqiiqaduna waxay tahay iyaga cidda irhaabka ahi waxa weye waa gaalada. Yacani waxa weeye iminka yuhuudi maxay u kala aaba yeeshaa? Wax alla waxay u aaba yeeshaa ma jirto. Cid walba waa laynaysaa. Halkanaa marka waxa weeye meel lagu cibaadaysta ah, halkanaa masjida, halkanaa kaniisada, halkanaa dhakhtara, halkanaa madrasad ah, halkanaa guryo shacab ah, waxay kala eegayaan ma jirto. Meelihii malaaji'da ahaa ayay duqaynayaan, masaajiddii bay duqaynayaan. Waxaa wakhtiyada qaarkood la soo saaray masjid ay duqaynayaan oo minaaradihiisii taagan yihiin oo markay saa ugu dhaco ayay qosol u dhacayaan. Ya yacni waxa weeye masjidkii oo laga addimaya adaan ku baxayuu markaysaa mid cararaya, waana iska duubayaan. Intuu ku cararo ayuu dabeedna markaysa markaa daaqadda ka tooganaya. Marka waxa weeye adaankiibuu ku aamusiinaya. Hadda waa maqal iyo muuqaal. Ayuu dabeedna markaysa adaankii oo baxaya ayuu saa ku samaynaya. Yacni waxay u aaba yeelayaan ma jirto. Intee markaysa markaa dhakhaatiir ay laayeen, yacni dhakhtarradii bay duqaynayaan oo markaysaa duminayaan. Yacni waxa weeye jaraa'imu xarbin, yacni waxa weeyaan aan xad lahayn bay ku tallaabsanayaan. Ya iminka waxa weeye waxay u kala aaba yeelayaan yadayna jirin ba haddana waxay doonayaan gaaladu inay dembabasaan. Ya wax allo waxay sheegi jireen oo dhan yacni iyo wax ka daranba waa samaynayaan. Waxay doonayeen xaqdarro inay ugu eedeeyaan muslimiinta ay ugu eedeeyaan. Waxay doonayaan inay marka waxa weeyaan haddana siday doona ugu kacaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni jihaadka islaamka lagu yaqaanaa waa jihaadka hufan weeye. Diinka islaamkana waxa weeye waa waajib ka mida waajibaadka shareecada, laakiin waa maqsuudun ligayrihi saynu soo sheegnay, aynu soo sharaxnay. Waqtigaa inaga dhacay halka inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.